Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa si rasmi ah Sabtida 7da Maaraj u dhagax dhigay dayactir iyo dib u habeyn lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo oo muddo 30 sano ah oo aanu shaqaynaynin kadib. Madashii lagu dhagax dhigay dayactirka garoonka diyaaradaha Ceerigaabo loogu sameynayo oo ay kasoo qayb galeen badiba mas-uuliyiinta gobolka, ka degmada iyo shirkada dhisaysa garoonka ayaa laga sheegay in qandaraaska dhisidda garoonkan ay bixinaysa dowladda Somaliland, isla markaana la filayo inuu si rasmi ah u shaqo bilaabo garoonkaasi. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Maxamed Axmed Cali Tiimbaro ayaa sheegay in duruufaha sababay xidhnaanshiyaha garoonka diyaaradaha Ceerigaabo iyo horumarka gobolka Sanaag uu yahay nabadgelyo darro ka jirtay gobolka, balse dhagaxdhigga dayactirka garoonkani uu ibafur u noqon doono mashaariico kala duwan oo laga hirgelinayo gobolka. Gudoomiyaha gobolka Sanaag waxa uu sheegay in sidoo kale la dhagax dhigi doono dhowaan dhismaha dekeda Maydh iyo wadada u dhaxaysa Karinta iyo Ceerigaabo iyo weliba wadada Dowga Tabca, balse mashaariicaha gobolku ay u imaanayaan hadba nabadgelyada gobolku sida ay u sugan tahay.
Degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba madaarkan oo muddo dheer shaqaynayey, duruufaha jira awgeed waxaa dib inoogu dhigay waa inaynu isxaal ognayo nabadgelyo xumo. Horumarkeenna oo dhan waxaa hor taagnaa nabadgelyada. Maanta mar haddaynu cagaa u dhignay, insha Allah bisinkiin weeyaan, kan waa bilow si, laakiin mashaariic badan oo horumarka ah ayaa soo socda. Waxaynu dhagaxtirina waddada u dhaxaysa Karinka iyo Ceerigaabo. Waxaynu dhagax dhigi doonaa dekedii Maydh insha Allah. Waxaynu dayactir ku samayn doonaa iyana waddada Tabca. Waxa weeye mashaariicdu waxay ku timaadaa kolba sida ay u sugan tahay nabadgelyada gobolku. Nin baa laga yaabaa inuu idhaa beertaydaba halkanu haytay sidii deyrkii jaamacaddaba naga qabsatay. Danta shaksigaa markay taguud timaado waa laga guuraya, ama beer ha noqoto, ama ceel ha noqoto, ama xeraadhi ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto, dantaa ka horeynaysa.
Maayarka magaalada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa tallaabo lagu farxo ku tilmaamay bilowga dhismaha garoonka diyaaradaha oo uu tilmaamay inuu muddo badan xidhnaa, waxaana uu uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta hay-adda duulista iyo madaaraasadda Somaliland.
Intaana wuu muddo badan ayuu iminka intii dalku burburay wuu xidhnaa. Maanta ayay noqotay Ilaahay inuu qadaro in la furo. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo maareeyaha duulista hawada, shirkaddii dhisaysay oo leedo Ifco Construction Company. Waxaan rajaynaynaa in lagu guulaysto, muddo dhowna uu furmo biidni Illahi alkariim.
Gudoomiyaha shirkadda ku guulaysatay dhismaha garoonka diyaaradaha ee Ceerigaabo Mudane Cawil Cali Xuseen ayaa sheegay in marka ay shirkadoodu dhammaysto dayactirka iyo dhismaha garoonka Ceerigaabo inay ku xigsiin doonaan dhismaha dhabaha diyaaraduhu ka soo degaan ee runway loo yaqaano, oo uu ku tilmaamay in naqshadiisa ay dhammaystiran tahay hadda.
Garanaynaa waxaa reer Ceerigaabo inaan hormadu ahaa waxyaaba badan oo kalena gobolka waan kusoo kordhinaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa inuu runwayguna ku xigi doono insha Allah, isna dhisaynkiisu dhammaystiran yahay. Aan ugu mahadnaqayo injineerada Rejo Architect insha Allah. Isagana sii waxaan rajeynaya insha Allah anagoo faceka gacanta ku hayna in runwaygana la bilaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin maamulka gobolka iyo mar labaad aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo horumarkii gobolka noola jiray galbeedun buu badan yahay, iminkaad moodo inuu xagga bariga xagga noo soo jeediya insha Allah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa insha Allah.
Ugu dambeyntana waxaa goobtaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda duulista iyo madaraasadda ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah odayaasha magaalada oo si weyn u soo dhoweeyey arrintaasi, kuna tilmaamay horumar gobolka ku soo korodhay.
Madaarka Ceerigaabo oo hadday tahay terminalka qayb cusub iyo waxa weeyaan iyo rehabilitationka qaybtii lagu sameynayey iyo xayndaabka ama waxa weeyaan fenceska bedka madaarka oo la sugaya insha Allah biidni Illaahi kariim, si uu u noqdo mid ilaashan amniga madaarka iyo waxa weeyaan security ahaan. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada.
Maanta oo garoonkii la dhagax dhigayo Ceergaabo, aad iyo aad ayaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Ciddii dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna waa uga mahadnaqaynaa, maadaama ay maanta garoonkii Ceergaabo dib loo furayo.
Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.